Bal Cabdulwaaxid ibnu Ayman wuxuu yidhi: samictu abi can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaquumu yowma aljumcati ila shajaratin aw nakhla. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta jumco markuu khudbadaynayo wuxuu ag istaagi jiray ama uu cuskan jiray jirid ama tirid tibineed. Faqaalat imra'atu min alansaari aw rajulun: yaa rasuula Allah, alaa najcalu laka minbara? Qaala: in shi'tum. Gabadh ansaarta ka mid ah ama nin ansaarta ka mid ah rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, mimbaraad ku istaagtood ku khudbadayso ma kuu samaynaa? Faqaala, wuxuu rasuulku yihi: in shi'tum, haddaad doontaan. Fajacaluu lahu mimbara. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam mimbar bay u soo sameeyeen. Falamaa kaana yowmu aljumca dufica ila almimbari. Maalintii jumcaha markay gaadhay, rasuulka mimbarkii baa lagu wareejiyey. Fasaaxat innakhlatu siyaaxa sabiyi. Jiriddii yaraydee timirta ahayd ee rasuulku uu cuskan jiray baa qaylisay sida ilmaha yar uu qayliyu ooyo. Uma nazla anabiyu sala allahu aleyh wasalam fadamahu ilayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarkii ka soo degay ayuu timirtii yarayd uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa u geeyey ama uu qabsaday. Ta'inu aniina asabiyi aladii yusakanu. Iyadoo timirtii yarayd sida ilmaha yari markuu ooye ee la aamusiiyo ay u aamusayso ayay aamustay markuu rasuulku gacanta saaray. Qaala, wuxuu rasuulka asxaabtiisu ku yidhi isagoo u sheegaya arrintaa: kaanat tabkii calaa maa kaanat tasmacu min dikri illaahi cindaha. Geedkaa yaree timirta ama jiriddaa yari waxay la oyday xuskii Ilaahay ee lagu ag xusi jiray markii ay weyday. Bukhaari iyo Bayhaqi ayaa labaduba ay soo saarnay wariyeen. Ugu dambayn, raxmadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee u naxariisanayay ummaddiisa dhammaantood, ee u naxariisanayay gaalada, ee u naxariisanayay mayeeraanka, waxaa laynooga baahay inaan ku sifaysnaano oo qofkii muslimka ahaa uu ku sifaysnaado raxmad iyo naxariis uu dadka u naxariisanayo, hadday tahay dad ka waaweyn iyo hadday tahay dad ka yaryar intaba. Waxaanu ka faa'iidayaa taa in Ilaahay ugu naxariisto naxariista, iyo inuu Nebi Maxamed shabahay calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu ka helayo inuu Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, iyo in qofka naxariisanaya uu yahay mid loo naxariisanayo siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu kaga baxayo dadka naxariisdarrada ku sugan ee munaafiqiinta iyo gaalada ah dariiqoodii oo uu ku weydaaranayo dariiqii muminiinta ku gelayo.